Maamulka Yuhuudda ee Israel ayaa waxa uu cambaareeyay sida ba'an ee ergeygeeda looga saaray shir madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo ku eedeysay dowladaha cadowga weyn ay yihiin ee Iiraan iyo sidoo kale dowlado kale inay abaabuleen tallaabadaasi, iyadoo gacan ka helaysa dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ilaalada oo galbinaysa ku-xigeenka agaasimaha guud ee maamulka Yuhuudda u qaabilsan arrimaha Afrika, taasi oo lagu magacaabo Sharon Beer Ali, oo kasoo baxaysa shirka Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Yuhuudda ee Israel waxa uu ku tilmaamay dhacdadan mid aada u daran, isagoo xusay in Mrs Bar uu ahaa goobjooge ka qaybgalkiisa la aqoonsan yahay oo haysta calaamadda ka qaybgalka shirka. Waa wax laga xumaado in la arko Midowga Afrika oo gacanta u galay tiro yar oo ka mid ah dowladaha xagjirka ah sida Algeria iyo Koonfur Afrika, kuwaasi oo uu ku jiro nacayb ayna maamusho Iiraan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay wasaarad ku-sheega maamulka Yuhuudda Israel. Dowladaha Afrika waa inay ka hortagaan falalkan, kuwaasi oo dhaawacaya dhaqdhaqaaqa Midowga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay maamulka Yuhuudda. Midowga Afrika ayaan ka jawaabin mar ay wakaaladda wararka AFP ay arrinta wax ka weydiisay. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika, qof lagu magacaabo Ramaphosa, oo la hadashay warbaahinta, waxa ay eedda ay Israel ee Koonfur Afrika ay u jeedisay iyo sidoo kale dalka Algeria ay ka dambeysay in ergeygeeda laga ceeriyey shir madaxeedka, waxa ay sheegtay in ay caddayn u tahay sheegashadooda. Israel ayaa sanadkii 2021 waxa ay Midowga Afrika ka heshay maqaam goobjoognimo kadib tobanaan sano oo ay dadaal diblomaasiyadeed ay ku bixisay, tallaabadaasi oo ay kasoo horjeesteen dowlado awood leh oo ku jira midowga sida Koonfur Afrika iyo Algeria, kuwaasi oo ku dooday in taasi ay qarinayso bayaanada Midowga Afrika ee taageeraya Falastiiniyiinta. Sanadkii aynu soo dhaafnay, dood adag oo ka dhalatay aqoonsiga maamulka Yuhuudda ee goobjoognimada shir madaxeedka Midowga Afrika, iyadoo Falastiiniyiintu ay ku booriyeen in lagala laabto. Shir madaxeedka sanadkii 2022 ayaa hakiyey ama waxaa hariyey dood ku saabsan in aqoonsiga lagala laabto Israel iyo in kale, iyadoo la onkay guddi arrintan loo xilsaaray. Guddigaasi waxaa madax ka ahaa dalka Algeria. Muranka ayaa ka dhashay markii Moussa Faki, oo ah madaxa guddiga Midowga Afrika, uu aqbalay maqaamka goobjoognimo ee Israel, taasi oo dhalisay khilaaf naadir ah oo ka dhex dilaacay hay-addan qiimeysa is-afgarad wadajir ah. Midowga Afrika ma uusan sheegin haddii ajendaha sanadkan ay ku jirto in dood laga yeesho maqaamka Israel ee ka qaybgalka shir madaxeedka Midowga Afrika. Hase ahaatee, sida muuqata, dalalka ay horkacayaan Algeria iyo sidoo kale South Africa waxa ay awoodooda o dhan isugu geenayaan inay u diidaan maamulka Yuhuudda ee Israel inay cag soo geliyaan ee Midowga Africa, waana galaangal ka mid ah mid Yuhuuddu ay ku dooneyso in caalamka ay ku dhex gasho, iyadoo meesha ka saareysa isirsifaynta iyo xasuuqa ay ka wado Bariga Dhexe. Dalal badan oo caalamka ah ayaan ilaa iyo haatan aqoonsan lana macaamilin, sidoo kalena u aqoonsan maamul ee gumeysi ah maamulka Yuhuudda ee ka talinaya cariga Falastiin ee reer galbeedka taageerada ka helaya. Waxaa ka mid ah hay-adaha ilaa iyo haatan aan aqoonsan ee maamulka Israel Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Africa. Shirarka Asia sidoo kale kama soo qayb gasho Israel oo banaanka ayay ka tahay. Sidoo kale waxaa takoor ay kula kulantaa maamulkan gacan ku-sameyska ah dowlado badan oo caalamka ah oo xitaa qaarkood muslim aan ahayn. Dhowaan dowladda Brazil ayaa waxa ay sheegtay inay dib ula laabanayso safiirkeeda ku sugan Tel Aviv, waxayna sidoo kale sheegtay inay erinayso safiirka ku sugan gudaha dalka Brazil. Tallaabadani oo Brazil ay ku sheegtay inay ka dhigan tahay in Brazil ay ku boorinayso maamulka Yuhuudda inuu joojiyo gaboodfallada uu ka wado gacanka iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Waxaana xasuuqyadaasi ka mid ah kuwo si joogto ah ee ay kula kacaan dhalinyarada iyo dadka rayidka ah ee Falastiin inaan hubeysanayn, kuwaasi oo maamulka Yuhuudda ah uu u geysto gaboodfallo ka dhan ah bani aadantinimada. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda sanad kasta waxa ay soo saartaa qiimeyn iyo warbixino ay ku eedeynayso maamulka Israel inuu ku xadgudbayo dhammaan qawaaniinta caalamiga ah. Hase ahaatee, Mareykanka oo horkacaya reer galbeedka wuxuu horjoogsadaa dhammaan qaraarada isagoo adeegsanaya fiitowga. Waxaana Israel dhowaan la wareegay talis uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana markani uu xukuumaddiisa ka buuxa qolooyin badan oo xag jir ah oo uu ka mid yahay ninka loo dhiibay haatan boorsada uu ku jiro ama ay ku jirto hanaanka amniga maamulka Yuhuudda. Waxaana ninkaasi lagu magacaabaa Khifriin, waana nin xag jir ah oo xitaa Mareykanku u aqoonsan yahay inuu yahay nin midigta fog ah, Kana tirsan kooxa Mareykanka gudihiisa looga aqoonsan yahay argagixiso. Mareykanka waxa uu kaga digay Netanyahu inuu kusoo daro ninkan xukuumaddiisa. Hase haatee Netanyahu oo ninkani isbahaysi la ah ee xildhibaanada soo doortana qayb ka ah, waxa uu kusoo daray xukuumaddiisa isaga oo ballantii uu ka qaaday u oofiyey. Khafriin oo xukumaya ciidamada ammaanka maamulka Yuhuudda waxa uu kordhiyey tallaabooyinka ka dhanka ah iyo jariimooyinka lidiga ku ah bini-aadantinimada ee loo geysanaya shacabka Falastiin. Dowladaha Carbeed ayaa kaalintoodii ka qaadan lahaayeen sidii Israel cadaadis loo saari lahaa, iska daa inay hub ku taageeraan Falastiiniyiinta, waxaa hoos u dhacay tallaabooyinkoodii diblomaasiyadeed. Dowladda Masar oo galaangal ballaaran ku leh Midowda Africa ayaan wax tallaabo ah ka qaadin ee galaangalka Yuhuuddu ay doonayaan inay ugu soo dhex dusaan Midowda Africa. Iska badaa inay ka hortagaane, waxaa dalalka Carbeed qaarkood ay u kala ordayaan haatan Tel Aviv si heshiis ay ula saxiixdaan. Dalalkaasi ee heshiiska hore ula gaaray waxaa ka mid ah Baxrayn, sidoo kale Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa haatan waddada sii haysa, Morocco ayaana kala hore gaartay Tel Aviv oo xiriir la yeelatay. Dhammaan falalkani waxa ay liddi ku yihiin qaraarada Jaamacadda Carabta ee soo jireenka ah, kuwaasi oo liddi ku ahaa maamulka Yuhuudda. Waxaana dalal ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya weli ay ka gaabsanayaan in xiriir ay la yeeshaan maamulka Yuhuudda. Boqortooyadu waxay tilmaamtay inay ku qancayso oo keliya in xuquuqda shacabka Falastiin la keeno, sidoo kalena lagu celiyo maamulka Yuhuudda halkii uu joogay dagaalkii ka hor dagaalkii 1967-kii, xuduuddaasina ay tahay xuduudda shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo dowladda loo dhisayo caasimad looga dhigayo Qudus. Maamulka Israelna waa uu ku gacan seeray dhammaan codsiyada iyo baaqyada kasoo baxaya dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin quwadaha waaweyn oo ay ku jiraan Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo si joogta ah u codsanaya in la joojiyo nidaamka midabta koorka iyo sirsifeynta ku dhisan ee ka socda gudaha dalka Falastiin oo ay kusoo duushay Israel. Israel waxa ay dhammaan awoodaheeda isugu geynaysaa caburinta shacabka Falastiin. Sidoo kale haatan waxay u jiheysanaysaa in ay iska horimaad toos ah la gasho dalka Iiraan oo ay u aragto cadowgeeda Bariga Dhexe, waxaana taageera iyadoo ka helaysa Mareykanka iyo sidoo kale dalal kale ay haatan sare u qaadaysaa diyaargarowga ciidamadeeda oo ay ku jiraan ciidamada badda iyo kuwa cirka, kuwaasi oo Israel iyo siyaasiyiintoodu ay had iyo jeer sheegaan inay u diyaargaroobayaan dhowlatusyo military iyo sidoo kale ciidamadooda in lagu tababaro weerar lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan. Waxaana Israel ay si isbuucle ama bille ama maalinle ahba ay uga dhawaajisaa, saraakiishooduna afka ay ku hayaan in Iiraan weerar ay ku qaadayaan muddo 3 sano gudahood ah. Tallaabadaasi oo looga gol leeyahay, ayay tiri Israel, in Iiraan looga ilaaliyo saanad military oo gaarsiisan hubka waxgumaada ee nuclear-ka, taasi oo Israel ay sheegtay in haddii Iiraan ay hesho ay ka dhigan tahay hanjabaad iyo tahdiid toos ah oo ka dhan ah Tel Aviv. Waxaana sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin dhammaan heshiisyada ay la galayaan dalalka iyo quwadaha waaweyn dalka Iiraan.